Cabdirashiid Cabdilaahi, Cabdirashiid Calanle Muuse, war waa salaamantiin dhammaantiin. Faahiye, Faahiye, Bile, Bilo Faahiye, waa salaamantiin. Casar baan iska xaadiriyey markii laygu yidhi giim baa dhacaya, nin reer Shixishaxaaq ciyaarayo. Mar dambaan reer Shixishaxaaq yuu ka yahay, kuwii bariiska noo soo rarayba saa laygu yidhi meye, waa Garxajis. Saani shaashadda aynu giijinno, shaashadda yeelka maradi wara maradi reer waa ninka shaashadda ka giijiya. Kuwii shaashadda faruu ku jabeen baan ahaa ee garaacayey. Xitaa lacag waan diri lahaa ayaa Ilaahay igu og, waan diri kari, waan diri garan waay. Miyaa ila yaabaysaa? Waan diriba garan waayey. Dhowr diyaaradood baan diri lahaa. Horta libaax dee ma dee laysma boonbooniye, libaax ma direen. Meel baan ku yaro godoonsanoo libaax ma direene, laakiin laba saddex diyaaradood waan sii dayn lahaa, laba saddex, laakiin Ilaahay igu og waan diri garan waay, cid iiga saartaan waa. Markaa waxaan leeyahay, wuxuu ahaa giimkii koowaad ee 80,000 oo qof shaashadda daawanaysa. Muuse Biixi saddex meelood dadka marka loo qaybiyo, iga wallaana shan meelood marka loo qaybiyo, Muuse Biixiga la yidhaahdo Somaliland buu hogaaminayaa. Inankaa yara reer Shixishaxaqa Muuse Carre inta daawanaysay, toddoba meelood haddii loo qaybiyo, meel ka mid a haddii Muuse isa soo taaga daawan maayaan. Waayo waan la rabin, waan la doonayn, niyad baan loo hayn, wuu fashilmay. Inuu ceeb soo jiiday aaminsan yihiin, inuu magacii Shixishaxaaq ceebeeyey aaminsan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay 100% inuu ceeb 100 sannadood igu dhuftay baan aaminsanahay Muuse. Reernimo diidna igama aha, laakiin waa la dhaqaaqi la'yahay. Nooc kasta oo dawladnimo tahay waa ceebeeyey, nooc kastoo dagaal yahay waa ceebeeyey, nooc kastoo siyaasadi tahay wuu ceebeeyey. Isaaq waxay ahaayeen dad genius ah oo laga haybadaysto oo buruud iyo burji iyo power leh. Cidda ay markay hawlkay hoggaaminayaan Soomaalidu isha ku hayso. Daarood reerka la yidhaahdaa, reerka quruu iska eegaa waa reerka Isaaq la yidhaahdo. Laakiin maanta waxay aaminsan yihiin Isaaq inay daaqadda ka saareen siyaasad ahaan, waanay og yihiin inay cilladdu odaygaa tahay. Hadda Daarood badani waxay aaminsan yihiin in Muuse sii joogo, sababtoo waxay diidayaan in Isaaq ciidamiyo oo odaygaa tabcaanka ahi inoo sii joogo ayay ku dadaalayaan. Laakiin way og yihiin weliba halkaa ku socon maayo, siyaasado badan baa fashilmaya. Haddaba waxaan leeyahay inankaa yar 80-kaa kun ee qof inay daawato, 4 milyan oo coinsna uu ku badiyo, shaashaddana 130 milyan ay garaacdo. 130 milyan oo shaashada waa markii koowaad aan TikTok ku arko, ilaa TikTokga hoos baan u joogaayay. Yaa gaadhsiiyey? Laba reer baa hormuudka ahaa, Garxajis iyo Habar Jeclaa hormuudka ahaa. Waayo way wada socdeen, hadday dagaal tahay, hadday TikTok tahay, hadday buuq kale tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday ficil tahay, oo labadaa reer meelay u wada socdaan Soomaali reerkays hortaagaa dhabarku ka jabaya. Garxajis iyo Habar Jeclo meelay u wada socdaan oo u dhan yihiin, Ilaahigoog dhabarku ka jabaya ninka Soomaaliyeed ay sahay hortaag. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lagu jabiyeyna iyagaa hormuudka ahaa. Ninka igu beeninayaan doonaya iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi labadaasaa wata 80%, 70% way u dhan yihiin inay way ka go'an tahay odaygaa fashilmay in la beddelo oo lagu beddelo Cabdiraxmaan Ciro. Haddii dalkaa doorasho laga helo, weliba ay doorasho gaadhsiiyaan, way ku dadaalayaan. Waxaanu ku badinayaa, waa ogaan doontaana, wuxuu ku badinayaa fara aynu la yaabno ayuu ku badin doonaa, waana arki doontaa. Muusena labadaa reer si muuxda buu uga hor yimi, si ceebaysanna wuu uga dhaadhacayaa meesha, waa arki doontaa. Dagaal kuma haysan karo, iswaal kuma haysan karo, waxbaan boobayaa kuma haysan karo. Ilaahay igu ogiyey waxaa la gaadhsiinayaa hadduu iswaalo heer halkaa la soo qabto, halkaa heer la soo qabto ayaa la gaadhsiinayaa, oo dabadda loo soo tuuro ayaa la gaadhsiinaya. Waar inoo share gareeya. Taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay Ilaahayow Isaaqa kale ha joogay. Nin baa halhaysu lahaa, nin baa beri odhan jiray, "Ilaahow hebel waxsii, annagu aanu kuu dambaynin." Waxaan leeyahay Ilaahayow Isaaqa kale ha joogay, Garxajis iyo Habar Jeclo noo midee, qalbi ahaan iyo quluub ahaan iyo cuduud ahaan iyo hadal ahaan iyo ficil ahaan, Ilaahow noo midee baan leeyahay. Waayo waxaan aaminsanahay inaan laga guulaysanaynin nooc kastay tahay, Isaaqna ay hoggaamin karaan oo hormuud noqon karaan. Dee Isaaqa kale waa ku khasban yahay halkay u jeestaan inuu ku faylo.
Isaaqa kale adeer waa ku khasban yahay halkay maraan inuu ku fiilo, waayo nin waliba tolkii halkay hormuudka ka yihiin ee tolkiisa waaweyni maraan buu marayaa. Sanka ayaa u daloola inuu maro. Waayah, dee tolkay Habar Awal maagi maayo. Maantay dagaal iska galeen. Dagaalka Isaaqa gudihiisa iyo inay Isaaqa qayb kadib xagxagtaan iyo waxaa waynu arki jirin oo dee noocan si nagu dhex rabtaan. Laakiin maanta Isaaq kale oo debadda yara ah oo reerihii Somaliland wax ku lahaayee reer ka midoo Daarooda inagu shuqeeyeen oo aan Isaaq u wada socon oo la leeyahay war lama wada socdee ka daaya, war dadkani waa dadkii Somaliland ka daaya, war dagaalka waa lagu ceeboobaya ka daaya. Way isdhagamareen oo maanta yidhaahdeen way idin hoggaaminaynaa. Ciidankii bay shaambad ku dhufteen, magicii reer Shixishaxaaq bay shaambad ku dhufteen, magicii Isaaqnimay shaambad ku dhufteen, magicii Somalilanimay shaambad ku dhufteen. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahina 50-ka sanee soo socda dagaal kasta ma dagaallo ballaadhan oo ka dambeeyoo la galo oo weliba Isaaqa kale hoggaaminayo, mise dagaal kuwaasi inooga sii warramaan, Ilaahay igu og yahay ceeb ka sii daran baynu gelaynaa, mid ka sii daran baynu gelaynaa. Ilaahay waa hubaa. War dagaalkaa haddii Habar Jeclo hoggaaminaysa la geray, haddii Garxajis hoggaaminaya la geray, haddii Araboo intuu leegyahay aad aragtay hoggaaminaya la geray, waayo markaa Habar Jecel iyo Garxajis baa ku qasban. Haddii Arabina hoggaaminaya, Arab maxaya, war haddii Ayuubina hoggaaminayo, Arab iyo Garxajis iyo Habar Jecle waa ku qasbay inay isbarbar taagaan. Laakiin oday miskiin ahoo boob ahoo xukunkii loo dhiibay qabyaalad ku qaybiyeyoo intiiba jufadiisa siiyeyoo ummadduba aragto oo dadkuba xishoonayaanoo sidaa weegayaan oo la yaabayiin, ma Ilaahay baa u dagaalamaya? Ceeb baad sheegaysaa, ma Hargeysa iyo Burco lala wareega baa la istaagaya? Burco iyo Hargeysa maa lala wareegaa la istaagaya Ilaahay? Waayo dadku qofkay necab yihiin iyo kaa kale isdilaya kuma qarin karaan nacaybkii qofkan, kuma qarin kartid. Waayo dee adaanku necebe, maxaad nacayb kale iigu tilmaamayba? Adaanku diiday oo ceeb ila daba jooga. Waxaan leeyahay war weliba awallo waa isdhaamaa haddii dagaalkaa Ciise Muuse hoggaaminayo, xitaa inuuba awallo waa isdhaamaa haddii Ciise Muusena waa isdhaamaa haddii Maxamed Ciise hoggaaminayo oo bari jooga. Inuunbuu dagaal wax ka garan lahaayo, ragga hadalka lagula hadla garan lahaayo, dagaalka qaabka loo gala garan lahaayo, Isaaqa kale dagaalyahankaa sida loo xidxoto garan lahaayo, inuun baynu isbarbar taagi lahay. Laakiin bal adigu tolkayga lo'da laga dhigay ee gaadhiga bariiskaa ii keentay ee weliba TikTok igu aflagaadaynaysa, bal adigu afgaro. Meel kasta waxay la taagay meenaan saddex gaadhi idiin keenin, meenaan labada qoona gudgeyn waariya saddexna caynama geyn, maxaa u dagaalami weyday? Ciidan inooma wado, seenad inooma wado, rag inooma wado, haddana wuxuu leeyahay saddex gaadho bariisaanu idiin keenay, maxaa u dagaalami weyday? War inoo sheergareeyo. Waxaan leeyahay Ilaaha weyne waaxida Isaaq laba reer ha u mideeyo. Isaaqa kale waa midoobayaaye, Ilaahay Garxajis iyo Habar Jeclo quluubtooda iyo caqligooda iyo cududooda iyo maalkooda iyo ficilkooda iyo saanadooda ha mideeyo. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, maalintaasay soo noqonaysaa sharafta reer Jixinjaxaaq. Maalintaasuu Isaaq Isaaqii noqonaya ay meelu wada jeestaan. Ninka ku yidhaahda labadaasoo mid maqan yahay baa guul la gaadhaya, nacdal nacdal dhalay weeye, kaadib kaadib dhalay weeye, ey ey dhalay weeye. Been buu kuu sheegay, waa beentiisa inta labadaa mid maqan yahay.